Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa saaxiibkeen Muridi. Dowladda Soomaaliya oo bilowday e-visa, news fiican dhe. Waxaan su-aalna aan iska weydiino. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa dowladda Soomaaliya oo safiir u dirtay dalkaasi Suuriya. Miyaa loo baahan yahay waqtigan xaadirka inuu safiir inoo fadhiyo Dimashq? Qodobka saddexaad waxaan fiirin doonaa dowladda Masar oo ka xanaaq furka ka tuurtay hadallada eedeymaha ama weerarka uu safiirka cusub ee Etoobiya ee dhowaan Muqdisho yimid oo ku qaaday, iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee kasoo qalinjibiyey Turkisom ee magaalada Muqdisho ku taalla waxay noqonayaan gabdhihii abad ugu horreeyay Soomaaliya ee academic militaria kasoo qalinjibiyey. Qodob saddexaad waxaan ku fiirin doonaa wiil uu awow yahay halgamaagii South Africa Nelson Mandela oo isbarbar dhigay xaalka South Africa iyo tan Gaza. Markaasuu la yaabay, wuxuu yidhi: xaalka Gaza waxaan aragnay oo maqlay ma ah marka loo eego midabta koorkii xumaa ee Dutchka uu ku hayay dadka madow ee dalkaasi South Africa. Ta ugu dambeysa waxaan ku fiirin doonaa xaalka Gaza waa side maalinka maanta, 5ta bisha Sebtembar 2025-ka. Akhyaarba, intaa ka horeysa bad la share gareeya bal videogan, saaxiibada la share gareeya. Fadlan like inoo saar, like oo videoga kor maarta usoo qaadaa oo chance buu siiyaa dad kale inay arkaan videoga. Ta saddexaad, fadlan wixii maartay tan iyo tusaale hoos inoogu qor. Haddaad cusubtana subscribe ku dhuf adigoo mahadsan. Dowladda Soomaaliya ku bilowna oo e-visa, visa electroniga, digital adduunyada noqotay mogta. Ma aha hadda ka bacdi inaad safaarad tagto Soomaaliya aad raadiso. Safarada Soomaaliya caalamka waaba iska kooban yihin. Inaad safaarad tagto nooc hore hadda waa laga baxay. Adduunyada badanaa waxay tegaysaa digital oo electronic, qofka yacni online iska soo apply garaynaya si waqtiga loo save gareeyo. Yaa processka dheeraa ee safaaradda la tegi jiray, ee form la buuxin jiray, aad sugaysa saacada badan ama lagu dhaco meel heblaayo soo noqo wixii waa. Calaa kulli xaal, waa wax la soo dhaweeyo oo lagu farxo. Weliba ninkaas hay-addaa haysta maxay socdaalka Soomaaliya, Mustafa Dhuxlow, oo dhowaanadan dhaqdhaqaaq badan sameynaya, horumar weynna ka sameeyey hay-adda inta uu yimid. Marka waxaa la bilaabay viisahan e visa waa bishan Sebtembar 1deeda ayaa la bilaabay. Hadda dhowr cishaba maarta isbuucanba way socotay. Laakiin aan isweydiino su-aal, aan iska yar weydiino bal, waaya viisihii waa la bixiyey. Ilan viisaha marka la bixiyo badanaa dadka la doonaya inay waddanka yimaadaan waa dalxiisayaal. Waddankii amni kama jiro soomaha. Markood in amniga Soomaaliya la xasiliyo. Muqdisho kale hadda waa la iman karaa ilaa xad, laakiin dadka weli kalsooni kuma qabaan, weli qaraxyaa dhaca. Amniga priority la siiyo. Okay, ta labaad maxaa loo baahan yahay? Qofka dalxiisaha markuu waddanka yimaado waa inaad waddanka ku hayn kartaa in muddo ah, yaa siduu waddanka qarash badan u geliyo maarata. Qofku intuu yimaado iska fadhiyi maayo hotel, wuxuu u baahan yahay activity, in wax sameeyo, wax qabto u baahan yahay, meeluu booqdo u baahan yahay. Xeeb dheer ba Ilaahayna siiyey, xeebta Muqdisho kale in wax la qaban qaabiyo oo de ninkan hadda maarata Dhuxulow iyo ula shaqeeya kuwa dalxiiska iyo kuwa kale iyo amniga, oo xeebtaas doomaha dadka imanaya oo kale la dhaho meeshan oo kale xeebtaas had dabaalan kartaa. Dabaalashu maaha inay isqabta isqaawiyaan oo dad muslimaan maxay meesha khamri ku cabaan maaha. Inay doomahaasoo la siiyo inay kalluumaystaan oo kalluunka iska fan mogta. Inay meelo kale, in museumka kale Soomaaliya loo diyaariyo, madxafkii loo diyaariyo, waxyaalihi taariikhda dhaqanka Soomaaliya loo diyaariyo, tiyaatarkii in loo diyaariyo oo yimaadaan oo dhaqankii laga ciyaaro, ya waxyaa la ciyaaro kale. Waxaas waa wax wasaaradda faafinta ee Soomaaliya dalxiis la diyaarin karo. Ya in meelaha kale la ma artay taalooyinka taariikhda, in beer meel lagu ciyaaro, ciyaalkooda ku ciyaaraan, qofkii waddanka lagu hayn karo. Hadda waddanka Soomaaliya waxaa tegay un waa Soomaalida qurbaha joogta waxaa iyo waxaa tegay dad maaragtay shaqo u tegaya meesha, ama diblomaasiyad ha noqdaan oo xaalana tegaya oo meel kale aan tegin, ama shaqaalo kale iyagoo shaqeeya waxaa ha noqdaan maaragtay, ama qof yar oo maaragtay journalista, youtuber uma taga Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay in dhexda loo xidho oo ganacsatada la dhiirigeliyo oo meelo maaragtay entertainment iyo lagu maaweelay iyo meelo la tegi kara iyo waxyaala badan baa la qaban karaa ruwaanti. Laakiin tan waa horumar cusub oo hor leh oo hadda la sameeyey. Qodobka intaa uga baxno, qodobka labaad aan dul istaagno waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya safiir u dirtay Dimashq. Waa wax la yaabatiin leh xaalka maalinka maanta Suuriya ay ku sugan tahay in aan u dirro safiir. Haddaan waddan weyn ahaan lahayn maanta, dhaqaale fiican, wax weyn fiican, waa wax wanaag noqon lahayd. Laakiin safaarad maxaa loo furaa aan isweydiinay. Safaarad waxaa loo furaa meeshaasoo shacab badan kaa joogaan. Mar baa jirta Suuriya dagaalada sokeeye ka hor, Suuriya intuu ka bilaabay dhowr iyo toban sano dagaalada sokeeye ka jira, shacab Soomaaliya fara badan baa meeshaasi deganaa. Qaar baa waxbarasho xataa ku haystay, qaar baa halkaa kasii ma aragtay tahriibayay mogtahay. Marka waxay ahayd meel Soomaalida lagu soo dhaweeyo fiican oo destination wanaagsan ba ahayd. Markaasoo kale safaaradda ka fuleed Yani waa la garanayay shaqaday qabanayso. Laakiin maalinka maanta safiirka halkaas la geeya, Ilaahay nagu dhaariy, muxuu qabanaya? Ma scholarshipyana siinayaan? Suuriya o dhan ba burbursane, ma scholarship waxbarasho sidii berigii hore miyana siinayaan? Waa maya. Badad Soomaaliyeed hadda joogaa jira halkaas, waa naadir qof qofku go'doon ku amaahe. Laga yaabaa in waddanko dhan ba 100 qof ay joogin go'doon ku. Ma ganacsi naga dhexeeya jira, xiriir naga dhexeeya waa jiraan dad Suuriya de oo jooga Muqdisho iyo maaragtay Hargeysa iyo meelaha kale jooga. Taasi waa in iyagu safiir usoo dirstaan hadday rabaan dadkooda halkaa u joogo holofdal. Laakiin Soomaaliya safaarad waxay uga baahan tahay safaarada xoog weyn, Nairobi oo kale iyo Sacuudiga oo kale iyo Indiya oo kale oo loo tago caafimaad, iyo Turkiga dabcan. Ta Turkiga oo kale in la xoojiyo, weli Istanbul oo kale laga dhisa meel weyn oo dadka Soomaalida halkaas ama degan ama dalxiis ama ha noqdaan ganacsatada, dadka Soomaalida Hyderabad India tegay oo kale in qunsuliyad laga dhisa halkaas, taas la xoojiyo kale. Safaaraduhu kharash badan bay u baahan yihin in safaaradda la dhiso, in safiirka, yani safiirka wuxuu u baahan yahay guri buu u baahan yahay, baabuur buu u baahan yahay, shaqaale la shaqeey u baahan yahay. Safiirka markuu hadda tego waraaqaha saas hadda u bixiyay ninkaa safiirka ad arkaysaa Soomaaliga oo laga gudoomo safaarada, safiirada kale meesha jooga dhan baa casuumaya, maalinba nin baa casuumay. Isaguna waxay markaa waajib ku tahay inuu isaga iyagana casuumo. Ya haddii budgetka halku keenay inta teeda kale waxaa ka horeysa muxuu meesha ka qabanayaaba ka qabanaya. Waxaa laga yaabaa in yacniba ijaarkiisa aad iska sheegta, xataa mishaarkiisa la bixin waayo. Ma waxay rabaan sida safiirada kale qaarkood ay sameeyaan inay hadhow baasaboorada Soomaaliya iibsadaan oo ajaanibka laga gado oo hadhow crime lagu galo baasaboorka Soomaaliya sida mararka qaarkood. Waa ceeb, waa fadeexad. Maxaa yani hadda waa garan lahay, waa yaabay. Yani dadkii waxay u xanuunsan yihiin in kursi un ku fadhiistaan, meel un loo magacaabo. Xataa West Africa safaarada ku yaalla Soomaaliya qaarkood waa yaab, kharashkaas halka laga keenay. Budgetkii Soomaaliya boqolkiiba dhowr iyo lixdan ma 67 ba waa la kabaa, caalamka laga keenaa. Ma laga awoodna budget. Nin dhow diblomaasiya oo u baahan guri iyo baabuur iyo security iyo maxay iyo biilal bixiye iyo mishaar iyo dad casuumay, shaqo weyn. Meelaha looga baahan yahay waa in la geeyaa. Waa looga baahan yahay Toronto oo kale, meelaha Soomaalida adduunyada ku badan yihiin oo kale, nin ka shaqeeya Soomaalidii waddanka, Soomaalida qurbaha iyo waddanka isku soo xira, dhiirageliya inay Soomaalida waddankii maal gashtaan, inay dalxiis u tagaan, inay waddankii horumariyaan, inay technology geeyaan, cilmi. Waa loo baahan yahay wadamada Soomaalida, London oo kale, meelo badan inuu tago. Inkastoo dadkaas ajaanib yihiin, laakiin haddana waa Soomaaliya asalkooda, naas looga baahan yahay. Laakiin Dimashq iyo maalinka maanta oo madaxweynahooda muxuu ahaa Axmed muxuu ahaa Shacri Maxamed uu gabasho ku jiro, maalinba ay soo weerarayaan, maaragtay nimankii Israa'iil soo weerarayaan. Yaa Axmed Sharci maxaan ka doonayna? Isagiiba madaxweynihiiba gabaad ku jira, maxaa Suuriya yaal? Xagga kale dowladda Masar oo furka tuurta xanaaqday hadallada ka soo baxay safiirka cusub ee Etoobiya ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay. Dabcan Soomaaliya dhan buu maaragtay ka mas-uul yahay, safiir u yahay, yani Soomaaliya dhan baa loo soo diray, laakiin fadhigiisa Muqdisho yahay. Waa yaa baan dhaweyd buu Universal la hadlay ninkaa safiirka. Waa bahal dhaqan xun, waa bahal waddanka duulaan ku ah oo la yaqaanay backgroundkiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa khalad weyn istaraatiijiga samaysay markii waraaqaha ka qabatay aqbasha. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey markuu Addis Ababa tegay ee ugu dambeysay ayaa la yidhi ninkaa waa inaad qaabishaa oo naga aqbashaa. Nin la yaqaano weligii Soomaalida baraha bulshada ka caayi jiray waa ninkan dhahaa Saleemaan muxuu ahaa dafdaf muxuu ahaa dafaadaf ya baramada si walba Soomaalidu caayi ka dhigay Soomaalida inay mooryaan tahay, inayna dowlad ahayn, inaan waxba ahayn. Madaxweyne xataa caayi jiray ninkii buu marka ninkii hawshiisii foosha xumeed buu Muqdisho ka bilaabay soo diblomaasiya ayuu xaalada noo dhex fadhiyaa, oo weliba dadkii kale safiiradii iyo ummadihii kale diblomaasiyiinta oo dhanba maartay uu dabka waddan aan taxaaluf nahay oo aada isugu fiican nahay ayuu caasimadeena ka dhex caayay oo yiri Masaaradu hadday naf leedahay Suudaanta jaarkooda wax tar lahayd ama Liibiyadaas ay tar lahayd. Wax alla waxay wax taraysaa male, faa'iido male. Maxaa Soomaaliya waxna tari mayso. Bal maxaa ka quseeya? Waxay isla markiiba ninkan muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inuu u yeero ahayd ninka Cabdisalaam Maxamed Cabdi uu dhaho waryaa maxaa ku geliya howlaha noocaas oo kale? Seed Soomaaliya ma ogid miya inay xor tahay? Ya intuu Soomaaliya caayay safiirkeed ayuu haddana xagga dambe kuga daray dad Soomaaliya dabcan iyada xor u ah. Ya yacni markuu wixii tuuray minadii tuuray ayuu haddana iska dhigayaa nin sharciga ilaalinaya mogta diblomaasiyadda. Dowladda Masar baa ka xanaaqday oo tiri annaga Etoobiya maaha in ay mugdi geliso missionkaan u imanayno Soomaaliya. Dabcan Masaaradu maslaxad Soomaaliyeed uma imanayaan meesha, maslaxadooda u imanayaan. Iyo webigaa Niil oo qulqulkii biyaha uu sii go'i rabo, laga baqaya inuu yiraahdo ila waxaa la sameeyey marinkaa weyn, the Grand Ethiopian Renaissance Dam, waxay Ethiopiaanka u bixiyeen maarta, oo 10-ka bishan September yaa la furi doono mogtahay xafladii furitaanka taa 10-ka bisha. Taas ayay iyagii Suudaan ka baqayaan biyuhu inay yaraadaan, annagana xataa saameyn nagu yeelanaysa ileen daam weyn biyo xireen U samaystaan ka ugu weyn Afrika oo 4 bilyan wax ku baxay, oo hadda uu barnaamij ku faanayay Abi Axmed uu lahaa sanad walba 1 billion baa naga soo kori doonta oo lacagtana waa sii badan doonta. Kibir iyo qooq buu ka qaadayba, yacni dhamaystirka bahalkaas. Markaasuu hadda wuxuu xaqal taagayaabaa Badda Cas. Marka Masar labada arrimood ba u timid in horta ciidanka imanaya tiradooda iyo tiyadoodaba xataa ma awoodaan in ay Etoobiya halkaa weerar sameeyaan, ya oo masaarada halka macquul maaha, laakiin waa psychological inay khalkhal geliyaan iyo in laga basaaso Etoobiya halka. Oo muhiimaddu waxay waa inta Masaaradu hadday rabta in Etoobiya weerarto, waa inay Suudaan usoo dhex martaa, ya hadday aqbalayso, iyo Eritrea iyo meelaha usoo dhex marta. Markaas Masaaradu maslaxadeeda Soomaaliya u joogtaa, Etoobiyana waxay u joogaan waddanka Soomaaliya waa maslaxadooda, buffer zone, inay waddanka gudihiisa wax walbana qasaan Soomaaliya, halkaana maslaxadooda ka wataan ee Etoobiya kama joogaan. Laakiin cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, ya yani Etoobiya waa cadowgeena, cadowgeeda waa Masar, annaga saaxiibka. Masaaraduna weligay saaxiib baan ahayn oo markay xornimada qaadanay dadkii ugu badanay saraakiisha noo soo tababari jiray berigaas, ya. Marka hadda in webigoodii qulqulkooda oo 90% ya beeraleyda Masaaradu ay ku xidhan tahay webigaas in khalkhal la geliyo waa national interestkooda dhan baa khalkhal la geliyo, amnigooda dhan baa khalkhal. Haddana Etoobiya waxay doonaysaa inay Badda Cas usoo fadhiisato oo Suez Canal ay khatar ku noqoto. Waa laba arrimo strategic oo ay Masaaradu aqbaleen. Calaa kulli xaal iyaan ku dheeraan. Markaa Masar waa inaan la shaqeynaa. Waxaan jeclaan lahaa Masaaradaas diyaaradaha badan ay wataan, inkastoo culeys badan xaggan uga furan yahay Israel, laakiin Masar awoodda ciidanka cirkoodii waxa wata in ay 100 diyaaradood ay hawada isku dhaafaan maalmo iyo ya oo biyo xireenka dhulka la dhigo. Kolley waxaa laga yaabaa khatar weyn inay ka timaado xagga biyo iyo ka baqayaan, ya biyo xireenka haddii la burburiyo. Laakiin hadday burburin lahaayeen, Etoobiya uga soo kaban lahayd, waqti dheer ba qaadan lahayd. Awood Etoobiyana ay maaragtay khasaare ku gaarsiisa Masar male. Laakiin Cabdilfataax Siisi madaxweynaha Masar wuxuu ka baqayaa oo male xaggan u fiirinayaan, yaa musiibadan Gaza ka socotuun buu arkaya meel kaasuu baqna ku jira isla dagaalka la isku furin. Laakiin go'aan adag qaateed wallahi uu weeraro oo dhulka la dhiga bahalkaas, arrintaas inay jab ku beerlay dadka Etoobiyaanka, ya. Laakiin hadda qooq iyo kibir bay ka qaadeen. Qodobka aan gudubkii afraad, Turkisom, yani macadkan academican maaragtay ciidanka lagu tababaray Muqdisho ku yaala, Turkiga noo sameeyey ee Soomaaliya iyo lagu magacaabo Turkiga, Turkisom waa gabdho Soomaaliyeed ilaa 11 baa kasoo qalin jabiyey. Marka maqaal baan ka akhrinayay online ahaa, waxaan la yaabay marka koowaad inta hore waxaad leedahay waxay ka hadlayaan 11-kan ay leeyihiin waa 11-kii, waa kuwii ugu horreeyey ee kasoo qalin jabiyey, gabdhihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee kasoo qalin jabiyey, yacni meesha academicaas maarata kuliyaddaas ciidanka. Laakiin markaad maqaalka sii akhriso waxaa arkaysaa hadallada isticmaalayaan madaxda Soomaalida iyo kuwan Turkiyada, yacni waa wax taariikhiya, waa wax weyn, waa cusub baa inoo bariyey kelmada isticmaalayaan. Yani macnaheedu waxa weeyaan waxayna loo qarinayaa weligood yani gabdho Soomaaliya oo loo tababaray ciidamada maaragtay cirka amase badda amase maaragtay kuwa lugta maaragtay, yani waa kuwii ugu horreeyey abad. Waxaana laga dhigayaa dad juhala ah, dad cawaam ah ama dad hadda xornimada qaata already dagaal sokeeyaan ka soo baxay, waa run oo muddo dheer nala haray adduunka naga reeb. Laakiin annaga 60-meeyadii, 70-meeyadii gabadhii la oran jiray maxay ahayd beeloodka ahayd ee Asli Xasan mahayd, ilaa haddina nooshaan fidhiya, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, iyo gabdho fara badan oo kale xataa iyaga ka dambeeyey oo beelado noqday. Weliba dagaaladan inta uu dhammaaday gabdho badan baa soo baxay Soomaaliya oo beelado noqday, oo qaar ma aragtay waddanka Etoobiya dhulka nala qaatay, Soomaali Galbeed ha ka soo baxaan, meelo kale Jabuuti ha ka soo baxaan, oo gabdho Soomaaliya beelooda, ya haddii taariikhda dib loo raacana gabdho badan oo saraakiila oo ciidamadii badda iyo ciidamadii maaragtay lugta meel walba ku jiraa jira. Marka in nala baabi'iyo, Turkiyadana kor loo qaado oo Turkiyadu naga dhigo dad ma aragtay yani cawaama oo hadda isagu de adduunyada usoo saaro oo hawada iyo cadceedda oo nuurka tusay. War Turkidu xaq buu nagu leeyahay, waa inaan mahad celinaa. 2011-kii markay noo yimaadeen macluush waqtigii Sheekh Shariif iyo waqti adag buuna soo dhaafiyey runtii aad loo garabista. Laakiin maaha Turkidu inuu shacabkiisa iyo caalamka iyo annaga naga dhaadhiciyo in aan waxba ahayn isaga horti taariikh baanu lahayn gob jabtay. Gabdhaha Soomaaliyeedna hadda uguma horreeyaan. Hadduu leeyahay gabdhahaas waa gabdhihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka qalin jabiyey Turkisom, hadalkay saa inoo dhig ha. Laakiin taariikhda Soomaaliya ma noqonayso gabdhihii ugu horreeyey abad soo qalin jabiyey ma noqonayaan. Waa in iclaanka Soomaalidu hadalladaasi ka taxadiraan, madaxda Soomaaliduna ay ka taxadiraan inay Turkidana cirka geliyaan, annagana dhulka hoostiisna geliyaan. Xaq maaha. Haye, qodobka ugu dambeeya haddana wiilkii uu awow u ahaa halgamaagii weynaa ee South Africa, Nelson Mandela, isagana magaciisa la dhaho Mandela Mandela, ayaa isbarbar dhigay Xaaladda maalinka maanta Gaza ama reer Falastiin guud ahaanba say ku sugan yihiin, iyo gumaystihii ama cunsurigii ama midabtakoorkii Dutchka ee South Africa oo hadlay oo yidhi waxaa ka dhacaya Gaza haddana reer South Africa. Yacni markaan isku tagnay oo qaar fara badan ay booqdeen Gaza waqtiyo kala duwan, wuxuu yidhi wax aan aragnay oo maqalnay maaha wax halkaa ka dhacaya marka loo eego midabta koorkii foosh xuma ee dowladda Dutchka wax ku samayn jirtay dadka majority-ga South Africa. Hadda wiilkii halgamaagii weynaa oo goobjoog u ahaa waqtigaa, waa nin weyn. Yani waa arkaysa caalamku cid walba ka dhigsataa wax halka ka socda. Marka wuxuu ka qaybgalayaa maaragtay doomaha faraha badan ee gabadhan Sweden joogtay, maxay Greta, maxay dhahay, Thunberg, ee horkacayso ee la doonaya in la jebiyo xanibaadaas naval blockade ku samaysay Gaza, yani xagga biyo baddo dhan basa uga xidhay, xag walba ka xidhay, hawada ka xirtay, dhulka ka xirtay, meel walba ka xidhay. Taas ayaa la rabaa in la jebiyo meesha, bal raashin iyo wax la geeyo doomo fara badan kolley dhexda laga soo celinaya mogta, laakiin waa wax loo baahan yahay activism maaragta. Bal xaalka Gaza aan dul marra iyar. Xaalka Gaza waxaa la leeyahay maalinka maanta ilaa 51 qofood baa lagu dilay meelo kala duwana Gaza. Waxaa lagu wadaa yacni weerar kheyr caadi ah oo wasiirkan difaaca ee Israel, ninkan ay dhahaan muxuu ahaa, Katz, Israel Katz, uu yidhi albaabadii jaxiima, albaabadii naarta ayaan ku furaynaa Gaza, ku furay magaalada Gaza ku furay. Markaasay diyaarada ku garaacayeen xaafadihii, guryihii iyo arta. Waxaan filaya daartii ugu dheereed Gaza xataa ay dudumiyeen. Marka waxaa leeyahay dadka ku dhintay Gaza ma ahun dhowr iyo 60,000, dhowr iyo 60,000 sida ay sheegaysa maarata qaybta caafimaadka ee maarata Gaza. Ee taariikhyahan Israa'iiliya ayaa qiyaas ku sameeyey oo aad u soo baaray. Wuxuu ku leeyahay dadkan waa laba jibaar inta dagaalka ku dhintay, oo 120,000 oo meelaha qaarkood dhismayaasha burburay hoostooda ku jiraan. Waxaa jirta ku leeyahay dad kaloo 360,000 oo iyagana si dadban Israa'iil ay u dishay, oo ahaa dad yacni dhaawac ahaa, amase dhaawacoodii saa ku dhintay, amase dad maarata hor iskaga xanuunsanaa, cudurro kala duwan qabay oo dawooyinkoodii waayey, dad yacni nafaqa darra i dishay, dad caafimaad xumo, gaajo i dishay, asbaab kala fara badan. Ilaa 360,000 ayuu qiyaasayaa. Marka lagu daro 120,000, 60,000 wuxuu ka dhigay 120,000. Haddana wuxuu yidhi 360,000 oo kale oo si kale u dhimatay, yani toos aan u dhiman laakiin si kale, ama dhaawacyo ama caafimaadkoodu awalba iska xumaa oo dawadoodii maaragtay ay waayeen, amase nafaqa xumo oo ciyaalku u badan yihiin, amase ha noqoto wuxuu ku leeyahay asbaabo kale oo fara badan. Dad yacni nus milyuuna ayuu leeyahay ayaa dhimatay hadda oo soo bixi doona ku leeyahay dagaalada ka bacdi magaalada Gaza. Inna lillahi wa inna raaji'uun. Marka ixsaa'iyaadkii statisticska la sameeyeyna waxaa yidhi 30% dadkaas waa ciyaal. Marka loo qaybiyey dagaalka intuu socday ilaa haddana, waxaa la yidhi maalintiiba 28 ciyaal, yani caruura, ayaa la dilayay. 30% inta dhimatoo dhanna waa caruur. Maalintii waxay noqonaysaa markaa 28. Inna lillahi raajicuun. Akhyaari, waa dheereeyey, aad baad u mahadsan tihiin. Xayaakum Allah. Fadlan sii share garee, saaxiibada la wadaag, commentiga hoos nooga teg adigoo mahadsan.